Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeenna xiisaha leh waxaa ugu doorka roon siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sir culus dibadda u soo saaray kadib markii uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo muddo kororsiimo uu rabo in uu ku dhawaaqo maalmaha soo aadan. Laakiin wuxuu yidhi waa uu ka eedi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu u dhaqaaqo albaabka muddo kororsiimada. Xogta cusub ee haatan dibadda u soo saaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobadeena kale waxaa ugu doorka roon Madaxweyne Axmed Madoobe oo mar kale gaashaanka u daruuray codsi ugu yimid Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii wadahadal qadka taleefanka uu dhinacyadu dhexmaray. Muhiimadda xogta wadahadalka xog culus ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo ciidanka militariga Itoobiya lagu soo waramayo in ay isku ballaarinayaan gudaha gobolkaasi si ay uga hortagaan qorshaha ay dowladda Soomaaliya dusha ka riixaysa ee gacanka rimiska ee ah maamul inay ka dhisto gobolka Gedo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka, janalkuna sabscribe ha idiin ahaado. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah musharax madaxweyne oo marar kala gedisan xilka madaxtinimo ee dalka usoo tartamay, ayaa isagoo dood wadaag uga qaybgalaya magaalada Muqdisho mid ka mid ah warbaahinta maxaliga waxa uu ka hadlay damaca halista badan ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu xilliga kan aada uga shaqeynayo sida uu ku haminayo, buu yidhi, inuu samaysto muddo kororsiimo oo aanu marnaba ka shaqayn doonin Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in ay tani tahay wixii in muddo ah ay kaga digayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee uu xilliga kan madaxweyne Xasan uu doonayo dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu dalabkaasi horgeeyo, isaga oo ku dari doona, buu yidhi, codsigiisa: "Waxaan qabanayaa doorasho qofii cod ah, waqti ayayna iga baahan tahay." Waxa uu sheegay intaasi aysan marnaba ka shaqayn doonin dhanka gudaha Soomaaliya oo dhibaato weyn uu kala kulmi doono madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu go-aanka noocaasi u bareero. Siyaasiga ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey kaga diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashooyinkii qofii codka ahaa, in xilliga kan madaxweyne Xasan aanan laga ogolaan doonin doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in aysan jirin garsoor, baarlamaan iyo sidoo kale hay-ado dowladeed oo u madax bannaan shaqooyinkooda. Waxa uuna uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka iyo awoodda dowladdaba in isaga keligii ay ku kooban tahay. Waxa uu xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madadaalo siyaasadeed iyo geem siyaasadeed uu la ciyaarayo ummadda Soomaaliyeed. Xitaa wuxuu yidhi maamulada ku haray madaxweyne Xasan Sheekh kama warhayaan halka uu dalka ku hogaaminayo. Waxaana uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya ka hor inta uusan dhammaanin mudaxileedka dastuuriga ee bilaha kooban kaga harsan in talada ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa uu dhexda soo dhigo. Fariinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo beegmaysa xilli geesta kale xubnaha mucaaradka madasha samata bixinta ay weli ka wadaan magaalada Muqdisho abaabulkooda ballaaran oo ay ugu jiraan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho heshiis loogu yahay, islamarkaana damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hortagi lahaayeen. Halka geesta kale ay mucaaradka baryahan abaabulayaan isu soo baxa ay uga dhiidhinayaan dhulboobka iyo barakacinta bulshada ee weli kasii soconaysa gudaha magaalada Muqdisho, taa oo ay tilmaameen inay tahay mid xargaha goosatay oo u baahan in wax laga qabto. Wararkana shabakada Calanka ayaa daawanaysaan misna dhegeysanaysaan. Saaxiibadan qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan udin leenahay. Ha yeeshee marka kan aynu isdul taagno.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya wadahadal qadka taleefoonka ah in uu markaa dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalka ayaa ahaa in madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay isku arkaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray maalintii shalay ahayd. Hase ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday in uu wax kulan ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kula qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Axmed Madoobe uu isagu laftirkiisa saacadii lasoo dhaafay ee maanta uu gaaray in markaasi uu gaaray magaalada Nairobi si uu markaa uga qayb galo tacsida Raila Odinga, laakiin waxaa la soo warinayaa inaanay la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu ku xiray shuruudo waaweyn oo ay ka mid yihiin in marka hore madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalo doorashadii Jubbaland ka dhacday ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaadacday. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xusay in marnaba uusan aqbali doonin haba yaraatee in uu markaasi la fadhiisto oo uu la kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ilaa iyo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo uu madaxweyne Xasan aqbalo doorashada madaxweyne Axmed Madoobe ee ka dhacday November magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaa kadib ayuu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in wadahadalada kale looga gortami doono arrimaha heer qaran iyo sidoo kale wixii dhibaato ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uga geysatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, haddii ay tahay gobolka Jubbada Hoose ama dhinaca gobolka Gedo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobkaasi doorashada waxa uu ku xiray in kulanka uu qabsoomo, kadibna haddii la dooda buu yiri waxbaa laysku afgara doonaa. Iminka sida muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ku baryootamaya in uu la fadhiisto oo uu kulan la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inkastoo kulamadii hore uga dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay intoodu badan ahaayeen saacadihii ay kulamadaasi socdeen kuwa bilaa natiijo ahi oo aanu jirin xilligaasi wax go-aana oo ka soo baxay misne qodobo laysku afgartay. Xilligaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doodiisaba uu ka bilaabay waa in aad ka laabataa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, laakiin madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligaasi ka carooday soo jeedintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaad la socotaan saaxiibadana qaaliga ah shabakada wararka ee Calanka, meel kastoo dunida ka joogtaan kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Saaxiibada Soomaaliya ayaa ka walacsan xaaladda ay xilliga kan ku sugan tahay Soomaaliya, iyaga oo dareemaya walwal xoogan inay ku hayso khilaafka siyaasadeed ee dastuuriga ee aanan weli dhinac u dhicin misna xalkeeda aanan la gaarin. Mucaaradka samata bixinta ayaa horey dacwad ugu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sidoo kale ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ka hor yimid danaha ummadda Soomaaliyeed iyo wixii heshiiska lagu ahaa. Qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo kulamo u gaara ku qaatay magaalada Muqdisho xafiisyadooda Xalane ayaa shaaciyey inay markaasi ka xun yihiin in ay sii kala maqnaadaan muddo fog dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, halka sidoo kale mucaaradka iyo dowladduna aanu jirin wax heshiis ah iyo wada hadal ay markaa isugu yimaadeen. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka maalmaha soo aadan gudahood ay ku dhawaaqi doonaan go-aano xasaasi ah oo markaa ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale shaaci doona sida ay muqadas u tahay iyo lagama maarmaan in xal laga gaaro arrimaha khilaafka, dowladduna raadiso maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland. Go-aankan beesha caalamka la filayo in ay qaataan ayaa sidoo kale kusoo beegmi doona xilli uu gabagaba sii yahay madaxuleedka dowladda federaalka Soomaaliya oo waxaa ka harsan uu yahay mid aada u kooban. Wararkii aad kala socoteen saaxiibadeena qaaliga ah shabakada wararka ee Calanka waa naga intaa. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka.
Calanka wararka haddii garale wuxuu idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.